Gudoomiyaha Guddida Tacliinta Sare Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shahaadooyinka golayaasha deegaanka ee ay kala shaandheeyaan, islamarkaasina ay u keenaan musharaxiintu. Waxaanuu sheegay gudoomiyuhu inay si saxa u kala shaandheeyaan xildhibaanada u keenaya shahaadooyinkooda, isagoona geesta kale ka jawaabay dhowaan waraaq baraha bulshada wareegaysay, islamarkaasina ay guddida tacliintu soo saartay laba jeer, taasoo ku saabsaneyd musharax hore uga tirsanaa xisbiga Wadani oo shahaadadiisa loo diiday, hase yeeshee kadib markii xisbiga Kulmiye tegey shahaadadiisii loo saxeexay, islamarkaasina lagu tilmaamay shahaado saxa. Waxaanu gudoomiyuhu arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
Annaku haddaanu Komishanka Tacliinta Sare nahay, waxa takhasuska iyaga gaarka ah ee aanu ku focus garaysnay uu ahaa inaanu lixdii gobol ee waaweynaa degaanadooda oo local governmentka ah iyo Gebili 6+1 ka ah inaanu si gaara shahaadadahooda aanu u hubino, aanu dabagalno, aanu tasdiiqino. Hase yeeshee waxaa nagu soo baxay col badan oo kale oo baarlamanka u sharaxan baa iyaguna jaamacada keenay. Jaamacadahaasi markii hore waxaanu anaku aada u doonayna inaanu intaa ku takhasusno, laakiin markay jaamacado noqdeen waxay nagu noqotay inaanu arrimahaana aanu gallo. Shaqadaasi shaqo culus bay ahayd. Saddex category baanu u kala qaadnay. 425 yacni musharax ayaa dunida nooga yimi, 425. Jaamacadaha la baadhay 46 jaamacadood bay ahaayeen oo u kala qaybsan jaamacadaha gudaha oo sideeda, jaamacadihii Soomaaliya ee burburka iyo wakhtigiisiiya, jaamacadaha dibaddu iyo jaamacadaha guduhu. Sideedu waa jaamacadaha gudaha, idinkoo raalliya, 35 baa dibadda ah. Dunida meel aanay shahaadado ka keenin musharaxiintaasi ma jirin. 425kaas waxaanu u kala qaadnay, yani runtii inta aanu magaranaysaa tasdiiqinay oo dhowr iyo afartan mooye, inta kale waa tasdiiqinay. Culays badan baa arrinkaasi uu nagu ahaa. Muddadaanu haysanayna gebigeedaba waxaanu bilownay wiiggii u dambeeyey February ilaa March, 3 wiig. Waad garan karaysaan, 425 jaamacadood ama musharax ayaanu magaranaysaa baadhaynay. Waxaasina waxay markii dambe nagaga soo furqeen toddobadii degmo laysula dhaafiyo, qof kastoo jaamacad sita ayaa noo imanayay. Horta baaritaanku pressureka iyo waxaas buu ahaa. Hal case baa yani maaragtay dhacay. Bani aadamku to err is human, ma garanaysaa, maaragtay qalad wuu dhacaa. Warqad aanu tasdiiqnay ayaa waxaa ka dambeysay warqad laleeyahay tasdiiqdaasi yani ma garanaysaa ma ay hagaagsanayn. Arrinkaana si professional ah oo yani ma garanaysaa maaragtay yani dee guddida sare ay ka fadhiisatay baanu u xalilnay arrinkii. Markaa waxaanu ku dhammaynay yani waanu daweynay. Marka ciddii ay khusaynaysayna yani waanu la hadalnay oo la xidhiidhnay.
Sidoo kale waxau gudoomiyuhu sheegay inay cadaadis kaga yimaad madax dhaqameedka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta baarlamaanka oo ay cadaadis ku saaraan inuu shahaadooyinkaasi dhaafiyaan mas-uulka ay islamarkaasi wadaan.
Waxa weeye dhaqan baa iska jira cidhiidhiya. Qofkii shahaadada sitay ama noo keenay ayaa wuxuu wataa toddoba sideed. Anigu hoggaan dhaqameedkii baan ahay, anigu waxaan ahay wadaadkii baan ahay, anigu waxaan ahay, ma garanaysaa maaragtay, malaa qolada wariyayaashaana kolle wax waa kaga jireen, suxufigii reerkaan ahay, ma garanaysaa maaragtay, wax waliba dee waa naga soo mareen. Laakiin waxaanu un ku ekaanaynay who is who system baanu adeegsanaynay. Su-aasha markaanu si faraanka uga jawaabno oo saadixiya, cadaadis meelo uu nagaga yimi waa jirtay, laakiin dowladda sare cadaadis nagama iman. Waynaanu idin caddayno, tuhmadu way iska jiraan. Marka hadhowto qofka la ogolaan waayo ama la tasdiiqi waayo ee uu suuqa qabto, waxyaalo kale uu magaranaysa maraysa uu ku mala awaalaya. Tusaale haddaan idiin soo qaado, yacni cidda aanu xidhiidhka leenahay isugu dhoweyn waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Waxaa laga yaabaa inuu yani uu danaynayay dee Musharaxiinta qaarkood mar qura noomana iman, shaqooyin waa noogu imanayey, nagalamana hadal. Yacni wasiirada kale iyo wixii ka sarreeyana dee hadalkoodaba daa. Saraakiil dee kolley meelaha ordaysa, qolyaha noogu socodka badnaa waxay ahaayeen, markaanu gaargaar u xusno, qolada baarlamanka, ama dowladaha hoose ha ahaadeen ama baarlamanka ha ahaadeen. Nin waliba markuu albaabkaa ka soo galo wuxuu odhanayay: "Xasaanad baan leeyahay ee waa in dadka inta kale layga horreysiiya." Challengekaa waanu arkaynay. Hoggaan dhaqameedyada ayaa iyana candidatekii aanu aada isugu oo dee hoggaan dhaqameedyaduna meesha waa marayeen. Markaanu nidhaahno ninkan musharaxa ah ama gabadhan musharaxadii jaamacad bay ka baxday, yacni iyadaa kalsoonida leh, shahaadada leh, isukaayo daaye, odayaasha aada noogamay garowsanayn ee waxay lahaayeen dee waanu wadanaa. Marka taasina challenge kale ayay nagu ahayd. Laakiin cidhiirigaa iyo halkii qoladiina dee miidiyuhu aad ma garanaysaa ka taabateen, cidhiiri halkaa nagaga yimi. Weliba labaanu caddaynaynaa, dowladda qura ma ahayn, xisbulxaakimka oo isna ma garanaysaa dee aynu soo gaadhayso danahoodu. Horta aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa saddexda xisbiba, yacni waa qolyaha noogu pressureka yaraa ama kamaba aanu arag yacni saddexda xisbiba waa qolyaha yacni professionally dhowrayey, yani ma garanaysa merit candidateska. Dee haddaad xisbulxaakimka iyo nagu tuhmaysaan iyo dowladdana, xisbulxaakimkuna cadaadisnama saarin.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.